Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala, maanta waxaan ka fal celin doonaa barnaamij taxano ahaa ee loogu magac daray "Maxaan Masiixiyadda u doortay, Islaamkana oga tagay?" Waxaana inoo soo jeedin doona, insha Allahu tacaala, muuqaalka Shiina Gaabow. Aan isla dhegaysanay, insha Allahu tacaala, waana ka fal celin doonaa, Allah subxaana wa tacala hadduu ka raali noqdo.
Waxaana sii wadnaa barnaamijkeenii wanaagsanaa ee ku saabsanaa sababaha aan masiixiyadda ugu dooranay Islaamka, taasoo ku timid su-aal ee walaalaha muslimka ahi aynu soo weydiiyeen.
Shiinow, inoo sheeg waxaad Islaamka oga tagtay, Masiixiyaddan aad ku dooratay. Bal kusoo dhawaaw, insha Allahu tacaala.
Qofka muslimka ah, sida anigaan ahaan jiray, waxaa la barayaa oo laga dhaadhicinayaa oo lagu abaabinayaa inuu jeclaado dadkiisa muslimka ah oo keliya, kuwa ay asaga isku diinta yihiin inuu jeclaado, kuwa kalena iska fogeeyo. Macnaha haddaa kuwan gruubkan keliya aad jeclaato, macnaheeda waxay tahay gruub kale waa inaad nacdaa. Sidaa ayaa laga dhaadhicinaya, iyadoo maaragtay asaas looga dhigaayo aayad suuradda aan akhrin doona. Aayaddeedaas, suuradda shanaad, aayadda 51, waxay leedahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacdahum awliyaaa bacd." Taasoo af Soomaaliya ku ah: kuwa xaq rumeeyow, ha ka yeelana Yahuudda iyo Nasaarada sokeeye, qaarkood waa sokeeyaha qaarka kale. Ciddii ka soka yeelataa oo idinka mid ahay wuxuu la mid yahay iyaga. Markaysaa, iyaga iyo annaga ayaa loo kala bixinaya. Dadka kuwa rumaystay waxaa la rabaa oo muslimka ah inay saaxiibo iyo ehel iyo walaalo ay ahaadaan ayaga oo keliya, laakiin kuwa kale ee ka duwan waxaa la leeyahay ha ka dhiganina saaxiibo, hana soo dhaweysanina, waayo haddaa saa samayso adigna ayaga oo kaleta noqonaysaa. Waxayn u muuqataa taasi in cadowtinimo bini'aadamka lagu dhex abuuraayo ayaa aniga ila muuqataa. Marka ma waxaa is leedaha marka Allah ama Ilaaha adduunyadan abuuray sidaa ayuu jecel yahay oo dadkiisa asaga uu abuurtay uu kala soocayaa, qaarna inay group isku jeclaadaan, qaar kaleetana maaragtay ay nacaan? Aniga ilama noqonin taasi inay tahay fikir wanaagsan oo xagga Ilaah ka imaaday, laakiin waa
Sida aan wada maqalnay, Shiine wuxuu leeyahay Islaamka waxaa oga tagay in mu'miniinta isjeclaadaan, dadka kalena ay nacaan. Islaamka marka laga hadlo jaceylka iyo soo dhoweyntii qadarinta, waxaa mudan dadka isku iimaanka ah oo mu'miniinta oo Alla rumeeyey. Laakiin taas kama dhigno dadkaan iimaanka lahayn macno darro in lagu weeraro, laiska dilo. Taas Islaamka ma qabo. Ilaa uu qofku kusoo weeraro ma ogi, ka hor gacan uma qaadi kartid. Marka insha Allahu tacaala, bal arrinkaas ah in mu'miniinta isjeclaadaan, dadka shartana ay ka fogaadaan, bal buuggaadan kaga dhex tusaynaa, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan arki doonaa ayadana masiixiyadda inaa ka tegi doonta, insha Allahu tacaala. Waxaan akhrinaynaa, insha Allahu tacaala, Korintiska koobaad, cutubkiisa shanaad, faqrada 11aad ilaa iyo faqrada 13aad baan akhrinaya, insha Allahu tacaala. Waxay leedahay sida tan: "Laakiin hadda waxaan idiin soo qoray, ha raacina qof walaal la yidhaahdo hadduu sinaysto ama wax badan damco ama sanam caabudo ama wax caayo ama sakhraamo ama wax dulmo. Waa inaydnaan kaasoo kale xataa wax la cunin." Inaad jeceyl u muujis iska dhaafe, inaad wax la cuntid ood soo dhaweysatid xataa ma aha. "Waayo, maxaa iigu jira inaan xukumo kuwa dibadda ah? Kuwa bannaanka jiro inaan xukumo dan kama lih," buu leeyahay. "Idinku miyaydnaan xukumin kuwa gudaha ku jira? Kuwa gudaha ku jira waa laydinka rabaa, lagu leeyahay, inaad xukuntid oo jeceyl iyo qadarin u muujisid. Haddii ay ka leexdaan waddadii saxdeeda xaqa ahaydna, inaysan waxba kula cunin baa lagaa rabaa, lagu leeyahay. Kuwa dibadda ah Ilaah baa xukuma. Kuwa bannaanka jooga oon aniga iga tirsanayn Ilaah baa xukuma. Idinkuse kan sharka leh dhexdiina ka saara. Qof lagu leeyahay dhexdiina ka saara, yuusan idinku dhex noolaanin, taas ma la dhihi karaa waa jaceyl masiixid? Ma la dhihi karaa? Jawaabta waxaan u daynaynaa, insha Allahu tacaala, Shiino. Kuwii wanaagga maqlo xaqana qaata Allah naga dhigo. Waa walaalkiin Siciid oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.